Wasiirka khayraadka badda iyo kalluumaysiga ee Somaliland, nin ugu magacaaban Warsangeli oo weliba Dubays oo reer Dhaareeda oo Jamaal ay ilmaadeer yihiin qoys ahaan, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhahar la yidhaahdo. Xalay buu kusoo hoyday.
Dhahar ah.
Dhahar.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Magaaladii Dhahar ayaa wafdi ka mida Somaliland soo gaaray. Wasiir Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey oo beesha Warsangeli ah. Firdhiyana weli hurdadu iska jiifaa. Awalna Puntland ugula dagaalamayay, maadaama Villa Soomaaliya dhaqaale ku bixinayso. Villa Soomaaliya way u dirta meesha, saad ogtihiinba xabad ayaa ka dhacday. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa fooda ka bilaaba xaggaas, Puntland ayuu kula dirirayay. Isla maantana waxaaba kasoo degay oo lagu soo dhaweeyey wasiir ee ka mid ah Somaliland oo beesha Warsangeli kasoo jeedo ayaa magaalada Dhahar lagu soo wareejiyey. Wax soo Laascaanood ka hadlaa ma jiro. Dhubaantii afkii baa juuqda gabay. Somaliland hadday timaada shibwa, laakiin in maanta Puntland shafka loo garaacdo, waxaa meeshaas kaaga cad ina dhaqankii Madaxweyne Xasan Maxamuud oo Irir Samaale soo baxay. Codadka markaa dhegeysatay waxaad ogaanaysaa xataa markii maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud oo wax ka sheegtid, dadka u waray kuusoo jawaabaa waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Qaatumo oo kugu dhagayaan. Si fiican u dhegeyso codadkan.
Puntland ay waqooyi bari ka baydho Xamaraad waqooyi bariyow marka ay marka hame waan siinayaa. Eg, waqooyi bariyow, marka Puntland ay Xasan Sheikh dafirto, idinku ha isu dhigina. Puntlanday Xasan Sheikh markaad wadataan ee soo saaraysaan, ree waqooyi bari hadday mucaaradaan ha isu dhigina. Marka meeshii ma soconayso, waayo sheekadii waxay noqonaysaa madaxweyne in qolana taageerto, qolana ka hor timaado. Marka waa sheekadii oo dhan baa isku murgaysa. Waxa weeyaan nin tuurta nin ku sita oo meel u wada, mid baa ishortaagayo, jidgooyo u dhiganaya. Marka gebi ahaanba jidgooya inoo wada taalla. Marka jidgooyada yaynaan isku dilin, yaan dad inagu kala dhimanin, laakiin dee jidgooyadu way taallaa, 100% waa la isu dhiganaya.
In adeer adaa reerayow magacoodii ku balballaariyey meesha. Anigu meeshaan ka kacayna halkaasay ahayd. Anigu halkaas markaan soo fuulay, Qamaanna waa ii markhaati, dadka joogana waa ii markhaati. Anigu Xasan baan tun ka qabtay, bannaankaan dhigay. Adigaa lagaa doonayay haddaad muxaafad tahay inaad Xasan tunka soo qabatood ku soo celiso bahalkii gudaha.
Madaxtooyada.
Madaxtooyada. Marka Qamaano, busy baan ahay, raalli ahow, call baa isoo galay, waa idiin soo noqonaya. Give me 20 minutes, insha Allah.
Okay, Xasan oo soo bax buu isagu rabay inuu yidhaahdo.
Adigu waxaa tidhi iminka anigaadi wadataaye idhig, isaguna wuxuu ku lahaa anigoo Puntlandna idhig magacayga. Horta macnaha waa inaad fahamto hadalka adigu sida lagugu dhigay. Wiilkaas wuxuu ku yidhi anigu reer Puntland baanahay, masiirkayga anigaa u tashanaya, dantayda anigaa fahamsan. Adigoo walaal waqooyi bari baa tahay, waad iga baxday am idaaba ku dan adigina. Wiilkii kale ilmaadeerkaadana wuxuu ku yidhi anigu walaal adaan ku maxaan ku ladaa, waanu ku dayn, waadna wadataaye idaa. Hadalkaas waa hadal qalliban. Idinkaa laydin leeyahay idaaya, isdaaya Puntland. Hadda anaa kuleh laydinma wato, maamul baad noqoteen, cid idinma haysato, cid idinma doonayso. Maamulkiinaa ku ekaada, xagxagashada joojiya. Sababtay tahay gooni baad u go'deen, waxaad tidhahdeen Puntland anagu waanu ka go'nay. Maadaama ood ka go'deen, idinkaa ugu xagxagasho badane waqooyi baryow, wakaasi Xasan Sheekh wakaasi aada, cid idinkama haysato. Inta laydin yimid miyaa lagu yidhi war lugahan ku haystaa Xasan Sheekh ha aadin? Na laguma odhan. Xasan Sheekh wakaa Garoowe ma joogo, Xamar aad, Xamar bay dantaadu taalaay. Ma fahantid? Puntland waxay diidi iyo waxay dhegta qabsan iyo waxay jiidanayso iyada in adeer u taallaa. In adeer khaladka joojiya, dadka tolkiina inay isku soo noqdo ma aha. Xamar bay dana idinka taallaaye, Xamar aada. Wixii tolnimo iyo ehelnimo ana Garoowe idinka taallaa, wixii masiirkiina iyo dantiina ana Xamar bay idinka taallaa. Xamar aada, Boosaan Puntland dhiga. Waxa laysu jiijiita ee laysu aflagaadayaay waa qalad. Intaasaan aanu ka hadlaya.
Waxaan doonayaa inaan qiro in adeertay say u hadashay iyo siday hadday saa dhaqanka tahay dood kama qabo.
Waa sax.
Laakiin doodaha meesha yaallo iyo realityga meesha yaallo baa taa ka duwan, taasaa dooda keenayso. Laakiin saa u hadashay waan aaminsanahay 100%, laakiin taa way ka duwan tahay. Waa intaa keliya, waa ka baxay.
Waayahay, Siciid Kalluun iyo Qarduush.
Ma wixii khadka ah, ma wixii TikTok yaala, mise wixii wada dhalasho ah? Wixii wada dhalasho iyada meel bay taalaa, laakiin.
Mayan adeer, waa dowladda Puntland.
Laga hadlayaa meeshaan.
May hadda ku faahfaahinaya haddaba waa Deni madaxweynaha, waa wasiirihiisa.
Aniga ii faahfaahin
Maya dee haddaba ha odhan waan ogay haddaad og tahay soo ma hadasheen haddaba.
Haye, way kor oga baxaan.
Waa dowladda Puntland, waa madaxweynaha, waa wasiiradaha.
Fadlan, fadlan, labadiinuba wada hadasheen, halkaa inoo dhiga aan dadka kala siino.
Dowladda Soomaaliya laga hadlaya, maxaa Puntland iyo Deni meesha keenay?
Warqabaanow, waxaan moodayay in laga hadlayo dowlad Soomaaliyeed.
Hello?
So waxaa
Dowladda Soomaaliya Muqdishoaan ka hadlaynaa, ninkaas ka hadlaaya.
Meesha ma taalo in laga hadlana ma aha.
Laga hadlayaa Deni ma laga hadlaya, wixii dhacay iyo dagaalkiyaa laga hadlaya. Qofka wax ma fahmaayeba. What's wrong with you?
Hadda muud gala waaye. Weli waxaan moodayay anigu in la kala si dowlad Soomaaliya lagu heli karaa wixii Xamar ka dhacay. So waxaan kala riixayna Xasan Sheikh iyo mucaaradkaan u fahmaya. Marka wixii waxaynu ka soo qaadnay inaynu Xasan Sheikh iyo kale wadano mucaaradka. Marka wixii hore 30 sano inaynu wareegaalisano baan ka shaqeynay, waa 30 sano oo kale. Marka waxaan oran lahaa waxaasi xal ma 30 sano oo kale inaynu wareegaalisano ee wax sida si ku bedel. Marka hore inoo wada naga daaya waxaan isu muuqmuuqda ee dhexdeena.
Qabaano, waa mahadsantihiin. Qabaano, waa ku salaamay walaal.
Inaad hore kaa qaaday, soo dhowo.
Waa dhownahay. De waxaan u maleynayaa kor baan ka goosanaynaa, updatekeenu aadaynaa iyo Soomaaliya iyo casuumada Soomaaliya iyo Sidaynu warbixinada ku helayno wararkii ugu dambeeyey, Xasan Cali Khayre maanta oo Jimcaha Dayniile inuu ku tukado oo reerkiisa la tukado salaada Jimcaha ayaa qorshuhu ahaa, ma garat?
Iyo waxyaaba badan oo isku murugsan. Kuso.
Ma dhicaysaa, ma dhici doonto miya? Allahu aclam. Maxaa la kulmi doonaa, muxuu la kulmi doonaa? Habe caawana uu halkaas ku hoydo, berri subaxna aroortii haddii ilahayd halkaa uu kasoo bilaabo mudaharaad. Ballanta mucaaradku sida ay ahayd ama wararkii xalay ugu dambeeyey, in halkaa haddii uu kasoo bilaabo mudaharaadka uu keeno Dayniile, halkaa uu keeno meesha la yidhahdo lambar 4 ilaa Dayniile ilaa lambar 4 uu isku xiro. Ninka qorshihiisu siyaasadeed halkaasay qoladii mucaaradku muxuu ahay kasoo balow dheheen. Qoladii kale waatay hortaagnaayeen iyaguna. Ma awood bay u yeelan doonaan ay ku caburiyaan shacabka iyo dadkaas Soomaaliyeed iyo qolada mudaharaadaysa? Ma daadkaa qaadi doona oo nimankaas waa laga adkaan doonaa? Wixii soo bixi doona waa maalin Jimcaha, hadda subax Jimce weeye Soomaaliya. Allahu aclam wixii dhici doona, Ilaahay baa garanaya. Wax kale oo haddeer oo abdheyda waan arkaynay Trump oo naga kaxayso Ilhaan Xasan Sheekh Maxamuudow markii kaa yeeli mayno buu yidhi, ma dib bay isugu noqon doonaan? Xaaladdu say noqon doonta allahu aclam. Waan arkay qoladan kuu timaada Qamaano oo hartiga ah oo labada qol ay isu eryoonaya markasta. Xalay Somaliland waxay kusoo dhaweynayeen gobolka Sanaag, magaalada Dhahar la yidhaahdo, wasiirkii kalluumaysiga oo degme ahaan degmadaa ka soo jeeda. Labada qoloba dhinacyaday ka taagan yihiin oo waa u sacabtumayaan sida aan aaminsanahay. Markay iyagu isarkaaneen oo qof iyaga ay soo maraan, dhiig baa ka dhaca, xabad baa ka dhacda. Markii qorshaha iyo talada Somaliland timaadona mood bay wada galaan, wax ka hadlaaya iyo may kuu sheegeen Qabaan?
May, waligata.
Ha kuu sheegi maayaaniin. Markii la yidhaahdo habar baa muxuu ahaaye gaari gacan wadataba Garowga ku kuftay ama Laascaanood ku kuftayna, waa kula soo ordayaanin. Arrimuhu halkaasay marayaanin, waxba yay ranji iyo kalarkaa isu marin. Soo dhowow inaad yaran wax kaloo cusub akhbaar ma.
Maxay ka soo dhaweyni, wasiirka soo dhaweyni waa kii?
Wasiirka khayraadka badda iyo kalluumaysiga ee Somaliland, nin ugu magacaaban Warsangeli oo weliba Dubays oo reer Dhaareeda oo Jamaal ay ilmaadeer yihiin qoys ahaan, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhahar la yidhaahdo. Xalay buu kusoo hoyday.
Dhahar ah?
Dhahar haa, wuxuuna ka yimi Hargeysa, waa wasiir reer Hargeysa ah. Qoladana waatay lahaayeen wasiiro, hadda wasiirahaba laga sugaya ay ka magacaabaan degmada oo dowlad bay ka dhisaayeen qoladan mataqaana reer Waqooyi Bari. Qolada Puntland guddoomiyaha baarlamaanka ka soo jeeda, Somalilandna wasiir bay ka haystaan in magaaladaas ka haysataa. Haddii qolyaha hartiga ay xoogaa muxuu ahay ra'yiga xagga hartiga ka yimaadana waa isdhagxiyaan in qayladooda iyo dhiigooda iyo xabadooda lagama joogi karo. Waad ogeyd wixii horaa dad ugu dhinteen asbuuci muxuu ahaa sanadka markii qoladan reer Khaatumo muxuu ahaay wasiir baa ka imanaya Soomaaliya, federaal ka imanayo, Laascaanood ka soo degayo. Ninkaas wuxuu tegi doonaa wasiir Geesood oo kale, wuxuu tegi doonaa Dhahar. Dhiig baa ka dhacayo, rag baa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmeen. Ninkana saxaafadda xataa looma sheegin, BBC da xataa looma sheegin baan ku yidhi. Ninkaasi halkaa yimi miyaad maqashay inaad qabaan?
Walayga tama maqal.
Anaa kula wadaagayo xogtooda haya. Marka waxba yay ranjiyo kalarka isu marin oo xafiiska markay yimaadaan iska qabsane laad kala daalo iska celi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, wasiirkan baaba u daran tartiib.
Hal su'aal ma weydiin karaa Saciid warbixinta?
Iyagu horta haa, lacag badan bay soo qaadaan iyaga qolada Somaliland, lacag badan bay soo qaadaan, waa waraaqay samaystaan moogta, waxay nagaga wacan yihiin waraaqa fara badan. Warbalukaada horta waraaqa fara badan. Horta waraaqahan ay Somaliland samaysatay maxaa loo samaysan waayey?
Waraaqo ciiddaa ka badan oo aan dhammaanayn oo isdaba socda oo aadan garanayn bay qolada Somaliland samaysataa. Wadaday ku soo daadinayaan, meelahaasay ku soo daadinayaan, waxbay soo wadeen. Waraaqa ha la samaysto, Ilaahay ka cabsada. Ha weliba maamulkan Waqooyi Baryow, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad u samaysataan lacag ciiddaa ka badan oo waraaqa. Malaysia la tagaa, laga soo gataa baasha nawaalina.
Warbixinta hal su-aal baan ka qabaa, ima weydiiyaa?
Weydiiha.
Horta waan ognahay warbixintaa sheegtay, horta waa xaqiiq. Waa haddii la yidhaahdo Waqooyi Bari baa meeshaa tagtay, xabad iyo dhiig baa ka dhacay. Somaliland baa tagtay, waxba kama dhicin. Laakiin haddaan dowladnimo eegno, deegaan sidaan ognahay.
Balqisay dee kuma haya. Waa kor baad soo qoraysa, haddana kuma haya.
Deegaankaas gacanta waxaa ku haya waa Puntland bay ahayd. Meesha qabiilka degana uu qabiil Warsangeli buu ahaa. Markay doonayeen inay maaragtay Waqooyi Bari wax la dhistaan, xabad baa afka laga soo geliyey, dagaal baa ma ka dhacay, dhiig baa ka dhacay. Waqooyi Bari ama Maakhir iyo Khaatumo markay isku imanayeen, dowladdaasi shaqo kumay lahayn. Xabaddaa waxaa ridayay waxay ahayd Puntland. Laakiin maanta waa oo adiga afkaada ah oo caddaysay oo sida xaqiiqda ah, Somaliland baa tagtay meesha. Xabad iska daayay, xitaa wax allaalay, xitaa afka Puntland lagama hayo. Wasiir Somaliland baa meeshaa tegey. Laakiin shirkii reer Maakhir ee reerkii deegaanka ahaa xitaa Waqooyi Bari ma ahayn. Waqooyi Bari maamulka markii la sameeyey, hataa ilaa wasiiradii baa hataa ma hadda la samayn. Waqooyi Bari oo meeshaa tagtay ma jirto, laakiin Somaliland baa tagtay. Xageebaha annaga halkaa noogu soo riixaysaa iminka taba maxay Puntland maya maya mayo ma markii xabadda afka laga gelinayay reer Maakhir dhexdooda xabadda ka ridaysay adoo Puntland oo lahaa deegaankani waa Puntland oo Waqooyi Bari aan ahayn, shir kuma qabsanaysaan, oo xabadda halkaa laga ridayey dowladda Puntland. Maanta oo xitaa wasiir aan xitaa loo magacaabin Waqooyi Bari ah, laakiin Somaliland meeshaa yimid, xabad kamaada ridin, wuu yimid, wuu ka qudbeeyey, kamaada hadal xataa. Laakiin xageebaa Waqooyi Bari annagu xageen ka soo galnaa? Anu taa weeye waxaan anu maaragtay aan la yaabanahay.
Okay. Degmada la yiraahdo
Waa Jimce, Jimcaha waxaan jeclahay inaan shaashada garaace ee hadalna way hayaa.
Ha adeer, ha waa soo dhaweyn, soo dhaweyn adeer. Geeljiraan u jawaabaya hal kelma. Geeljirow, degmada galbeed waxaa u xiga.
War Balqisay, jimcaan annaga waa isku jimcaana annaga, weli berri bay jimca noo tahay, adna maanta jimca ku tahay.
Ha, maanta waa jimciso.
Waxaan rabaa inaan shaashada garaaco Jimcaha, dooda ma jecli marka, laakiin laba kelmadood inaan dhahaan rabaa. Siciido, ku soco.
Ha, waxaan galbeed markii la eego Ceel Afweyn baa ugu xiga.
Ogaa Bal yar qayb qaybi. Xaaji Gurxan, Xaaji Gurxanna soo qabo.
Degma ahaan Degma ahaan galbeed waxa ugu xiga Ceel Afweyn, ilaa iyo Ceel Afweyn, ilaa iyo cirifka ugu bari ugu xiga gobolkaas, gobol weynna weeye. Degmada ugu xigtahay waa Dhahar. Intaa waxaa lagu intaas caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey baan anigu aaminsanahay. Sababta waxa weeye geedma xagan, BBC lagama sheegay, qof qaylinaya ma arag, hebel baa halkaa tegay midla ma arag, mid Warsangeli oo kacsan ma arag, mid Dhulbahantaay oo kacsan ma arag, mid Harti oo kacsan ma arag, wax qaylinaya ma arag, saxar kuma qaban. Meel walba subag baa saa loo marinaya baan aaminsanahay intuu halkaa marayay. Saxaafaddana looma sheegin oo aamusa aamusa, khadarkii baa maraya in adeerkeen ahaa baa lalahaa. Haddii qof kale dhaqaaq sameeyo baan ku yidhi, ama xarakaad uu sameeyo, meel kastaba ha ka yimaado, ama Garowe ha ka yimaado, ama Qardho ha ka yimaado, ama Laascaanood ha ka yimaado, ama muxuu ahaye Baran dhexdeeda ha ka yimaado, gobolka Sanaag dhexdiisa ha ka yimaado, in adeer waa la qayliya. Maxaa loo qayliya? Waa su-aal isweydiin, calaamad su-aal baa ii saaran. Kana saxar kuma qaban, dufan baa saa loo marinayaa. Maantana Jimcuhu la tukan doonaa baan aaminsanahay. Gobolkuna inta uu leegyahay waad garanaysaa. Inagu markaynu joognona xabad lama dhex mari karo, ma garatay? Gaari baa halka maray, waxbaa halka istaagay, waxbaa sii socda, laakiin saxar kuma qaban. Cirifka cirif 28 kilomitr bay u jirtaa laamiga Puntland, muxuu ahaa waddadaas ku xira Gaalkacyo iyo Boosaaso. 28 kilomitr nin u jira oo Qardho intaa u jirto, oo Taleex intay u jirto aad garanayso, oo Shaxdu intay u jirto aad garanayso, oo ka yimi Ceel Afweyn ka soo galay degmaahan cirifka u shisheeya. Adeer, waa walaalnimo, waa ilmaadeernimo, waa jacayl iyo rabitaan waxa uu halkaa ku yimi baan aaminsanahay. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Su-aashiina anigii maa jawaabinaya.
Haddaan su-aal ku weydiiyo.
In adeero adu raali, in adeer anigu weydiiyey, in adeer anigu su-aashii weydiiyey ma ka jawaab, waan kaaga baxayaaba. In adeero anigu horta su-aasheeda kamaa jawaabin.
Adigu Warsangeli baa tahay.
Adigu Warsangeli ma weydiinine, anuu weydiiye, anaa su-aal baan weydiiyey, su-aashii kama jawaabine. Inaad rablukaadi.
Kugu dhacay aynii
Su-aal buu weydiiyey.
Warsangeli way saariyo qolkii ha ka jawaabeen.
War bal Warsange qabiil lagama, su-aashiidii kamuu jawaabin, anuu su-aal ii keenay, su-aashiisaan ku bilaabayaa. In adeerow, Waqooyi Bari wuxuusan uga jawaabin ama uu hor istaagin maamul daadijin iskaba daaye.
Anigu Waqooyi Bari
In adeer ma de waad ii In adeer ma anu maamul baan ka hadlayaa.
Niman harti la yidhaahdaa.
In adeer maamul ma in adeer maamul baan ka hadlayaaye. De Siciido waan adoo raaliya waan ku dhegeystay. In adeer bal adu war Cabdi, bal war Cabdi, war Cabdi, maxaa kaa khaldan? Cabdi Boos iska gal, in adeer.
Cabdi Booskaa nagnaglada muxuu la nagnaglayo hayaa?
In adeerow, su-aal bii weydiiyey, anaa su-aal u qabay, su-aalaan weydiiyey, anuu taydii kuma qanacsanin inuu iga jawaabay, laakiin waxaan doonayaa inaan qanciyo su-aashii anigii weydiiyey oo ahayd ninkaasi ceel ilaa Ceel Afweyn ilaa iyo Dhahar wax hor istaagay male, xitaa caleemaa loo dhigay buu yidhi. In adeerow, waa simple, meeshaasi aad sheegaysid Dhahar maamul daadijin looma samayn hadduu yahay maamulka Waqooyi Bari, caleemasaarkii baa xitaa u dhimanba, wasiir iyo hogaamin iyo maamul Waqooyi Bariya meeshaa ma joogo. Laakiin aniga su-aasha anigu ku weydiiyey aada ka jawaabin ma kugu soo celinaya mar labaad, oo ahayd in adeerow, reer Maakhir iyo reer Khaatumo markay doonayeen inay isku soo biiraan, xabad baa ka dhacday meesha ah. Puntland hadday noqoto siyaasi, hadday noqoto dhaqan baa ka hadlay oo yidhi meeshan waa deegaan Puntland, wax aan Puntland ahayna lagama ogolo, xabad baa afka laga soo geliyey. Sidee bay ku dhacday marka inay maanta Somaliland meeshaa timaado? Anu su-aasheeda taabay ahayd, aada ka jawaabin adigu taada. Anigu waxaan ku leeyahay reer Maakhir xabad baa meeshaa ka dhacday, dhiig baa ku daatay, Puntland baa ka dambeysay oo qaratay, hadday siyaasi tahay, hadday maamul tahay, hadday dhaqan tahay. Laakiin maanta ma hayno Puntland oo ka hadlayso Somaliland baa meeshaa timid, iska daa xabade xitaa may deenaad ariikaadi Maakhir iyo Khaatumo baa Waqooyi Bari ah, caleemasaarkoodiina ma dhicin. Anigu su-aasheeda taabay ahayd, laakiin adiga taada bal maanta xabad iyo dhiig baad ku daadisay oo reer Maakhir dhexdiisa ku daadisaye, adigoo le wax Maakhir la yidhaahdo, wax maamul kale la yidhaahdo meeshaa kama jiro, waa Puntland, Puntland ahaan baa dhiiggaa uu ku daataye. Maanta maxaa sababay inay Somaliland meeshaa taalo? Adaan ku weydiinaya, haddaa Waqooyi Bari weydiisid.
Maakhirtu ma waxay shaqaysaa markii Waqooyi Bari soo baxo iyo Puntland soo baxdaa bay shaqaysaa. Maakhirtu waxay ka shaqaysaa? War Cabdi Boos u jawaab, Cabdi Boos baa ka jawaabaya.
Marka labadiina muud gala, ila dadka dooda uma ogolidin, idinkaa raba inaad
Ahayd buu ka hadlayaa, shaqa inoo oolin wanaan laga su'aalay.
Shaqa noo taaluu ka hadlay, gal muudka adna. Yaa ku siiya hadalka adiga laftarkaaga? Muudka galnaya oo ku siinaya hadalka qofkii raba.
Soo tuka
Laakiin si degan qof sheekaysi maaha. Aniga Jimco weeye, hadal bay hayo. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood keliya iraahdo, kabacdi waa inii qaybinaya. Xaaji Gurxan baan siinaya, Khadruush baan siinaya, Cabdi Boos waa siinaya, Geljiro waa siinaya, Siciid Kalluun, gabadhaas dhammaantiin waa in siinaya, laakiin
Qof Warsangeli hadalka u dhiib.
War muudka gal, muudka gal, Warsangeli layana, muudka gal. Hadalka sidii Siciid Kalluun u yiri baa loo dhahayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Horta hadal bay dhaafay, qabaan bay soo qaban, ay qabaan, wuu fahamsan yahay. Kelmadaha rabay inaan ka daba tago, inkastoo degtay gabadhii ilmaha reyaal reer Waqooyi Bariyo, hana qabsanina.
Gabadha aniguna waa rabay, nimankaasaa naga soo dhex galay magaceeday gabadha, ana waa rabay ka daba.
Madruusay, muud galnaader in adeeray, annagu ma haysano Puntland, waa maamul halkaa Wareedha muudka gal.
Ma joogto.
War qofkaa nagnagla muxuu ahaa oo xanuunsanaya markii Puntland lasoo hadal qaado? Waree Puntland baa fadhiya dee, oo dhalada bayuur ah fadhiya, Xaji Gurxan baa fadhiya. Maxaad ka hadlaysaa adigu? Xagow nagnag leedaa nia naga fadhi meeshaada. Reer Puntlandkaasaanu la hadlaynaa, dadka sakhiran lama hadlayno niyow. Ilmaada rayaala, soo dhawaada dhammaantiinna, waa idin salaamaya inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Inaadeer gabadhii tukaan rabaa laba kelmadood bas inaan dhaho. Inaadeer ila idinka inii waday sheekada wadna ka hadli weydeen. Ilma adeerayaalow, reer Waqooyi Bari State ma haystaan wax la dhaho reer Puntland, kumana dhegana. Laakiin yaa lagu dhegan yahay? Waxaa lagu dhegan yahay Waqooyi Bari, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday maxaa ku rahda wax kale tahayba.
Waxaa ku dhega, waxaa cidda lagu dhegan yahay waa reer Waqooyi Bari, waxaana ku dhegan reer Puntland oo madaxweynahooda u horeeyo. Ayaan laysu sheegin. Annaga haddaanala ku dhegin, dee cidna ku dhegi mayno. Dadku waa tol, tolnimadiina marna lagama tegin, laakiin miidiyaha haddaad aragtaan dad isku haysta, ilma adeerayaalow, reer Waqooyi Bari waxa weeye waa mar walba ayaga unbay hadahayntooda ku badan tahay miidiya. Cid kasta waa na hadalhaysaa, cid kasta aana dhihine Soomaalida kale xumaan naguma hadal haysee. Waxa 24 saac nagu dhegan waa reer Puntland. Tii anoo la yaaban baa Siciid yimid oo wuxuu yidhi Dhahar waxaa ka soo degay wasiirka kalluumaysiga Somaliland, oo annagu waayahay Waqooyi Bari State ma Dhahar bay joogtaa? Dhahar, Baran, Hadaabtimo, Ceelbu, kulliso adigu maad joogin. Dee haddii lagu soo dhoweeyey, waxa caleemaha qoyan ku soo dhoweeyey inaad Waqooyi Bari maaha. Eedaas meelna nagama qabato, mana joogno annagu, weli maanaan imaan. Cidda joogtaa waa Puntland, cidda caleemaha qoyan kusoo dhaweynaysaana waa reer Puntland. Ma fahantay? Anagu weli maanaan imaan, wasiira maanaan soo magacaabin, dowladayadii weli lama caleema saarin, caleema saarkii ma dhicin, wasiiradii maanaan soo dooran weli. Marka inaadeer annaga ma aha cidda keenaysa, haddii cidi keentay waa reer Puntland wey. Marka tolkayow, waxbayaan la isqabqabsanin waxna maxaan ku idhahdaaye, hadal aad adigu waxaad og tahay annaga hana weydiin. Inaanaan Ceel Buu joogin baad og tahay, inaanaan Baran joogin baad og tahay, Hadaabtimo inaanaan joogin baad og tahay, Dhahar inaanaan joogin baad og tahay. Intaba Puntland baa hadda gacan ku haynteeda weli haysa. Somaliland inay soo dhaweysana waa wax caadadeeda ah, been la sheegi maayo. Waayo sanadkii hore, sanadka hadda ilmaha imtixaanka gelayay watii Somaliland imtixaanka ka qaadaysay, Baran iyo Adaabtimo iyo Ceel Buu iyo intaba watay ka qaadaysay. Ay Puntlandna way u ogolayn. Haddaanu anagu nimaadno oo dhahno war halkaas Waqooyi Bari ka tirsan tahayna, reer Puntland qoob iyo qayla isku daraan iyo or iyo waa wareey, waa wareey, xaggee wax ka dhaceen, xaggee nala ka soo galay, xaggee nala haystaaba, Waqooyi Bari baa nagu dhegan. Marka soo dhawaada ilma adeerayaal, intaasna waa intaas. Soo dhawaada dhammaantiin, jimca mubaarak. Muudka gal, qofka lasoo qabtay muudka gal, marka lagu soo qabto muudka gal. Xaaji Burxan.
Ay, Okay, ani mood waa galaa, waqtigeyga lii siiyo.
Waa lagu siinahayo, muudka gal. Xaaji Gurxano, ma joogtaa?
Warkan iska kan lama afgaranaye, bar suga. Kuwa af Soomaaliga caadiga ku hadlay waan afgaranayna, kan lama afgaranayo.
Su'aal ma ku weydiiyaa boqoradda?
Hee.
Dhaharta Waqooyi Bari kama tirsanaa.
Walaadha muudka galnayo, anigu reer Puntlandka dhalafkaan la hadlaya niyo, qasqaska lama hadlayo.
Reer Puntland maqaar feeg ay leeyihiin balqisay.
Ah, no qasqas, Cabdi Booso kale.
Ma feeg ba isagu?
No qasqas, qasqas.
Dee horta Dhahar xagee ka tirsan tahay Dhahar?
Inaadan ha ka tirsanaato, laakiin gacan ku haynteeda yaa gacanta ku haya ilaa hadda Waqooyi Bari ma
Gacanta ku hayn ba haddaa inay ku biiray heraha waxooda gacanta ku hayn.
Warna niyow, reeraad rabtaa inaad maagtido, muudka gal. Cabdi Gurxan, Xaaji Gurxan, soo dhowow. Xaaji Gurxana kaa ka xun mise anaa khadkayga xun yahay? Malay maqlaa?
Hay, asagaa hadlaynin.
Xaaji Gurxan oo abti makadkaa kaa xun? Xaajigu waa hadal jeclaan jiray, ma garanayo.
Yihiin intaa waa eryanaysaa.
Hadda may maqashaa?
Hadda waa ku.
Warqamaano, may maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlaa Islam, go ahead. Mood buu ku laabtayba. War go ahead niyo.
Maqlayn baan u malaynayaa, isagaan ina maqlayn, qafkaa midaa ka wareegaya.
May maqlaysaan? Hallo, hadda may maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Lagu maqlaa Xaaji Gurxan oo adigu mana maqashaa?
Siyaasiyiinta ugu badan ee maanta difaacayo birmada Xasan Sheekh Maxamuud waa Firdhiye iyo Fiimo Quuje, Cali Xoosh, Asadiyaano oo kasoo jeedo dhankan reer Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay inay Puntland farageliyaan. Waxaa la yaab leh, waxaa markasta laga hadlaya waa dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho laga hadlayay. Qofka sore soo Puntland markuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheego, isla markiiba qadka waxaa soo qabsanaya qof reer kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh uu difaaca, waxaad u malaysaaba inuu Irir Samaale gaariga saaraya. Wuxuu wasiir Caydiid sheegayaaba soo baxday inuu Dhulbaanta isku bedelay Maxamuud Hiraab oo Maxamuud Garaad ka guuray. Arrintaasaaba noqotay la yaab. Mar haddii Somaliland in lagu fiirinayn oo Puntland in lagu fiirinayo, sheekada waxay maraysaa ma aaba kanyariga celi kan weyn iska celiyey. Bila Soomaaliya markasta waxay la dareeraysaa waa siyaasadda iyo horumarka Puntland ka socdo, sababtoo ah Puntland dekada iyo horumarka ay dhisanayso raalli kama ahan. Puntlandna markastana waxay beesha caalamka u gudbinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud tilaabo kasta oo qaado inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed haadaan ka tuurayo.
In maanta Jubbaland ay soo qorto, Puntland ay kasoo hadasho in maanta madaxdii magaalada Muqdisho loogu talagalay in la laayo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Kofi, loogu talagalay in arrinta sikadiisa loogu laayo. Mar haddaaba Gaarisama lagu dhuftay, Puntland waa ka hadashay in waxaan shirqool tahay ee Villa Soomaaliya arrinta soo maleegtay inay madaxdaas la laayo loogu talagalay. Welina hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr kun oo ciidan ayaa u diyaarsan, wiilkiisa oo Azerbaijan kusoo dabara Maslax ayaa gacanta ku hayo. Waxaa la rabaa magaalada Muqdisho in la keeno. Waxaa maanta Jumcaha nafsadeeda xitaa magaalada Muqdisho lagu arkaa guryaha mucaaradka inay beebayaal lagu jaray, beebayaashii Turkiga soo siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku jaray iyo ciidamo la duldhigay mucaaradka guryahoodii. Waxaa isdul taagan ciidamadoodii iyo ciidamadii dowladda. Waxaana loogu talagalay in maanta Sabtida ay gaarin mucaaradnimada ay bilaaween, maadaamay banaanbax rabaan in maanta Sabtida qabtaan mucaaradka, guryahooda loogu daatay. Firdhiyana iyo saaxiibadiisna waa rag baraha bulshada dhaqaale ku bixinaya oo Villa Soomaaliya kaga qaato. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu ka sheekeynaya aa falaaqaysid, qof kale kuusoo qabsaa Dhulbahanta ama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warsangeli inta badan waa dad iska nama jeclaan, buuq jecleen, laakiin Dhulbahanta waa difaacayaan, wayna garab taagan yihiin. Waxay taagay Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii qaranku mataqaanaa ka kicina dadka inta sana deganaay. Hadda dhulkii qaranka dowladda ma rabtee, dad kaloo ganacsataa laga iibinaa, dad kaloo ganacsatee ayaa laga iibinaya oo isla shaqaystaan. Marka siyaasadda haddii ma noqoto maanta inuu Firdhiba qofka sivilada wax ka sheegaba dusha kaga dhacayo. Ninkan wasiirkan imaaday magaalada Dhahar imaaday ee Somaliland kasoo jeedo waa beesha Warsangeli. Waxay isku dhow qaraabo yihiin Wasiir Jamaal ay qaraabo yihiin. Ninka hadda murashaxa ka maamulka Waqooyi Bari waa lagu soo dhaweeyey Dhahar, ciddiisa uma tolkiisa dhex imaaday asagoo oo wasiir Somaliland ayuu lagu soo dhaweeyey. Nimankan Waqooyi Bari Soomaaliya, Firdhiyana oo Villa Soomaaliya amar ku siisay inuu Garow cadwad kaga soo socoto, Calaxoosh uu sheegayay, Dhaharna intee tageen hadda kahor xabad ka rideen oo abwaanka xabad ka riday oo dad ku dhintay meesha oo banaanbaxyo ka dhaca meesha. Ayaga maanta isbaaro dhigteen oo problemo ka kicinayeen. Haddii uu Somaliland soo gasho, qof ka hadlaysa male, walaa idaacad social media ma ka hadlayso, walaa BBC laguma hadlin, walaa siyaasad laguma soo qaadan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Puntland ay ku mashquulsan yihiin. Halka in la yidhaha iskaga fiiri walaalood Puntland ku fiirin, waxay taagay maya Garowda cadow ka soo socdaa. War wasiiraa maada meeshaan Firdhiyow, wasiir Somaliland soo galay, aawa dhulkaa sheeganaysay, dhulka Maaqri anagaa ka talina dhehaysay, wasiiraa soo galay, muxuuna ku soo galay? May dhiban iska dagaas. Waxaa waaye Puntland, anaga Puntland diyaar unahay, Puntland soo socoto laana walaalka lema u feera weyntaa waa. Marka siyaasadda Firdhiye iyo Villa Soomaaliya Xasan Sheekh maanta wuxuu u feera weyn waa ilma adeeradiis inuu guryaha ka barakici oo dhibaateeyo, asagoona guri dejinayn. Oday 80 jir si loo garaacay waad u jeeday. Oday 80 jir ayaa sida loo garaacay, loo jirdilay magaalada Muqdisho ku quusanaysaa. Dowladda loo carari jiray maanta ayadaa laga cararaa. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Firdhiye iyo madaxtooyadii Garowe maxaa kala haysto? Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo ku bixinayo Villa Soomaaliya ina marka nimanka Harta madax isu geliyo, Firdhiye shaqo fiican ayuu qabanaya. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.